قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن Pomagini ya Rahman, uspokoj moju dušu, napolni moje srce, nauči me Kur'an. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Nisaa. Waxaa noogu soo dambeysay inuu Ilaah subxaanahu wa tacaala dadka la rabo inuu u caddeeyo wax kasta oo ku jira masaalixdooda, uuna ku hanuuniyo dadkii ayaga ka horreeyey jidadkooda, uuna ka towba aqbala. Ilaahayna waa caliim xakiim ah oo cilmi badan. Wallaahu Ilaahay yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba inuu towba aqbalo calaykum korkiina, inuu dushiina idinka towba aqbalo. Wa yuriidu aladiina kuwiina waxay doonayaan yattabicuuna ashahawaati, shahawaadka iyo xumaanyaalka raacahayay, an tamiiluu inaad leexataan maylan leexasho cadiiman ee markaa weyn, leexasho iyo iilasho weyn inaad iilataan ayay markaa jecel yihiin. Ilaahayna wuxuu idinla rabaa inuu idinka towba aqbalo, markaad towba keentaan inuu dembiga idiin dhaafo. Wallaahu yuriidu Ilaahay wuxuu doonayaa an yatuuba inuu towba aqbalo calaykum korkiina uu idinku soo laabto, dembi dhaafkii aad weydiisateen uu idin siiyo. Wa yuriidu aladiina kuwiina waxay doonayaan yattabicuuna ashahawaati, shahawaadka markaa raacahayay, an tamiiluu inaad iilataan oo xaqa iyo khayrka aad ka leexataan maylan iilasho cadiiman ee markaa weyn. Yuriidu allaahu Ilaahay wuxuu doonayaa an yukhafifa inuu ka khafiifiyo cankum xaggiina, waayo wakhuliqa alinsaanu insaankii waa la abuuray daciifan, dacfi iyo tabardara markaa lagu abuuray. Ilaahay wuxuu rabaa inuu idinka khafiifiyo xaggiina wax kasta oo culays ah, wax kastoo dhibaato idinku ah, xataa cibaadaadkiinuu idinka khafiifiyo. Fattaquu llaha ma statactum, intaad awood u leedihiin Ilaahay ka cabsada. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha iyo wixii la mid ah. Yuriidu allaahu Ilaahay wuxuu doonayaa an yukhafifa inuu khafiifiyo cankum xaggiina wax kastoo culaysa inuu idinka khafiifiyo. Wakhuliqa waa la abuuray al insaanu insaankiina daciifan, dacfi iyo tabardara lagu abuuray. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah rumeeyayow, laa ta'kuluu ha cunina amwaalakum maalalkiina baynakum dhexdiina bilbaatili, baatil ha ku cunina, ilaa an takuuna inay tahay maahana tijaaratan tijaariya wax kala gadasho can taraadin raadi ahaasho xaggeeda ka timid oo minkum adinka idinka mid ah. Walaa taqtuluu ha dilina anfusakum nafafyaalkiina, ina allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum adinka raxiiman mid idin naxariista ayuu ahaadee. Dadka iimaanka lahow, maalalkiina dhexdiina baatil ha ku cunina, si xaqdara ha ku cunina, si aan fiicnayn ha ku cunina, ha isdhacina macnaha baynakum bilbaatili. Ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum waxaa loola jeedaa ganacsi aada raali isaga tihiin maahane.
Qof allaala qofkii intii aad wax ka iibsatay intaa kabacdi lacag yaroo soo noqon lahayd oo sarif uu u waayo iska daa aad dhahda iyo wixii noocaasoo kale maahane, wa ilaa an takuuna tijaaratan, ama tijaara can taraadin, raadi ahaasho xaggeeda ka soo fushay oo minkum adinka idinka mid ahoo markaad wax kala bedelanaysaan amaad markaa wax kala gadanaysaanood raalli aad isaga tihiin. Walaa taqtuluu anfusakum, waxaa dhici karta in loola jeeda walaalihiin muslimiinta ha dilina, waayo hal naf keliya la mid tahay, haddaad disho waxay la mid tahay adoo naftaadii dilay. Waayo mu'minku kaljasadi waaxid, waa hal jasad oo keliya oo kale. Walaa taqtuluu, ha dilina anfusakum nafafyaalkiina, ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum adinka raxiima, mid idiin naxariisasho badan buu ahaaday subxaana wa tacaala. Ina allaha kaana bikum, ilaahay wuxuu ahaaday idinka raxiiman, kii markaa idiin raxmad badan. Cabdullaahi bni Camr ayaa waxaa dhacday baa layidhi in safar la aaday, kabacdina uu janaaboobay, qabow aad u daranna uu markaa jiray, biyana waa la helaayey. Qabowgii buu ka cabsaday, markaasuu iska gabagabaystuu dadkii dujiyey. Rasuulkaa loo sheegay, war maxaa dhaca baa la yidhi. Ilaahay sooma dhihin buu yidhi walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina, ina allaha kaana bikum raxiima. Nebigu wuu ka aamusay. Waman yafcal, qofkii sameeya daalika arrinta, xoolo maal muslim leeyahay ama maalka beynkooda ahaada qofkii baatil ku cuna, waman yafcal, qofkii sameeya daalika arrintaa cudwaanan, cudwaan u sameeya, colaytan iyo wa dulman, si dulmi ah, gardarro iyo xadgudub iyo si dulmi ah qofkii ku sameeyo xoolaha dadka bini aadamku leeyihiin cuna, asagoo cudwaan, colaytan iyo dulmi iyo gardarra ku samaynayo ku cunaya, aan ahayn tijaaro, can taraadin minkum ka timid, fasawfa nusliihi, kaa wuu gelinayaa ilaahay mar dambe naaran, naar. Wa kaana daalika, arrintaana waxay ahaatay cala allaahi alla korkiisa yasiirantii markaa u sahlan. Ilaahayna arrintaa way u sahlan tahay wayna u fududahay subxaana wa tacaala. Waman yafcal daalika, arrintaa qofkii sameeya, macnaha xoolaha baatil ku cuna, cudwaanan, collaytan u sameeya, xadgudub u sameeya iyo wa dulman, si dulmi ah aan ahayn wax raali looga yahay, fasawfa nusliihi, dib dambaanu gelinaynaa kaa naaran, naar buu ilaahay gelin subxaana wa tacaala. Fasawfa mid dambe nusliihi, waanu gelinaynaa kaas naaran, naar baan gelinaynaa. Wa kaana daalika, arrintaana cala allaahi alla korkiisa yasiirantii u sahlan waaye. In tajtanibuu, haddaad ka fogaataan dadow, kabaa'ira maa tunhawna, waxa laydinka reebaya kiisa ugu waaweyn, canhu xaggiisa haddaad ka fogaataan waxa laydinka reebaye kabaa'irta ah, nukafir cankum, xaggiina waan ka dhaafaynaa sayi'aatikum, qaladaadkiina, xumaantiinaan ka cafinaynaa. Sayi-aadkan idan sakaa'irtuu noqonayaa, waa wixii yaryarka ah. Wanudkhilkum, waan idin gelinaynaa mudkhalan, makaanu gelin kariiman ee wanaagsan. Mudkhal kariim ahna waa laydin gelinayaa haddaad ka fogaataan dadow dembiyaalka laydinka reebayo kuwa ugu waaweyn. In tajtanibuu, haddaad ka duruqdaan ood ka fogaataan kabaa'ira maa tunhawna canhu, waxa laydinka reebayo kuwooda ugu waaweyn, shirkiga haddaad ka fogaataan iyo zinada haddaad ka fogaataan, wixii lamamka ah ee yaryarka waan idinka dhaafaynaa. Nukafir cankum sayi'aatikum, qaladaadkiini yaryarka waa laydinka dhaafayaa. Wanudkhilukum, waxaanu idin gelin mudkhalan, makaanu gelin oo kariiman markaa wanaagsan. Waayo waatuu xadiisku tilmaamay jumco ilaa jumco kale lagu gaaro, salaadaha shanta ah, Ramadaan ilaa Ramadaan kale, cumro ilaa cumro kale, mukafaraad waayo waa laysugu asturaa hadduu qofku kabaa'irta ka fogaada buu yidhi. Nin baa nebiga u yimid oo yidhi, naag baa waxaan ku sameeyey wax allaala wuxuu nin ku sameeyo, manala tukatay ilaa jimaac maahane, manala tukatay? Haa. Mar allaala markii salaadii laga baxay ama aan tukanaa la yidhi, oo markii laga baxay buu dhahay, ilaahay uu soo dejiyey aqimi asalaa tarafay annahaar, salaada og labada dhinac ee maalinta iyo wasulafan min alleyl, Gobol habeenkii ka mid ah, ina alxasanaat yudhibna sayi'aat, xasanaadkaas iyo wanaagga aada samaysay sayi-aadkay tirtirayaan, way baabi'inhayaan. Aayaddaasaa soo degtay, daalika dikra lidaakiriin. Ninkii intuu farxay buu yidhi, ani keligay miya? Uu nebigu dhahay, maya, waa ummadayda oo dhan. Marka in tajtanibuu, haddaad ka fogaataan kabaa'ira maa, shaykan ugu waaweyn oo tunhawna laydinka reebahayo canhu xaggiisa, nukafir cankum sayi'aatikum, waan idinka dhaafaynaa waxyaabaha sayi-aadkee yaryarka ah, wanudkhilkum, waanu gelin kuwa mudkhalan makaanu gelin kariiman ee wanaagsan. Walaa tatamanaw maa fadala allahu bihi bacdakum calaa bacd. Gabar baa nebiga u timid oo tiri, yaa rasuul Allah, maxaa dhacay oo wax badan ragga wax fiican loogu tilmaamay oo annagaan kala qayb qaadanayn? Dhaxalkoo kale in baa nala ka siiyey oo ayagu waa loo badiyey, jihaadkoo kale ayagaa aada, annaga waa naloo diiday, waxyaabo fara macnaha waa ayagaa laga fadilay, oo dumarku inta badan waa tii la tilmaamay jihaadkiina waa midaan dagaal iyo qitaal ku jirin, waa xajkii cumrada. Sidaa darteed ayaa Ilaahay markii sidaa ay tiri waxaa loo soo dejiyey, walaa tatamanaw, ha tamaninino, ha jeclaysanina maa wixii fadala allaahu, Ilaahay uu ku saramarsiiyey bihi maagaa bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale. Waayo lilrijaali raggu nasiibun qayb bay ku leeyihiin mima iktasabuu, wixii ay kasbadeen, walinnisaa'i dumarkuna nasiibun nasiib iyo qayb bay ku leeyihiin mima iktasabna, waxay kasbadaane. Was'alu allaha, Ilaahay weydiista min fadlihi, fadligiisa, Ilaahay fadligiisa weydiista. Ina allaha Ilaahayna kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin, shay kasta caliiman mid ku cilmi badane. Ilaahay shay walba mid caliim u ah oo og buu ahaadaye. Bacdamay sidaa tahay Ilaahay weydiista. Ilaahay qof allaala qofkuu doonuu fadli siiyaa, qaarkiin qaarka kale wuxuu kaga kormarsiiyey. Ha raadinina, ha dalbina, waayo Ilaahay baa sidaa yeelee boqorkii awoodda iska lahaa ee dadka fadliga siiya weydiista fadligiisa. Walaa tatamanaw, ha tamaninina oo ha jeclaysanina maa wixii fadala allaahu, Ilaahay uu fadli ahaan u siiyey bihi maaga bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale dushiisa. Lilrijaali raggu nasiibun nasiib bay leeyihiin mima iktasabuu, waxay kasbadeen, kheyrkay qabsadaan, wanaagay samaystaan, wixii loo diray ajirkeeday leeyihiin. Walinnisaa'i nasiibun, naaguhuna nasiib bay ku leeyihiin mima iktasabna, waxay ayaguna kasbadaane. Was'alu allaha, Ilaahay su-aasha min fadlihi. Waata aayad kale ay tilmaanta way noo imaan doontaa, am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlihi. Dadka miyaad ku xasdaysaan wuxuu Ilaahay siiyey oo fadligiisii ah? Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlihi. Way faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba waalxikma wa aataynaahu mulkan cadiiman, mulki weyn baan siinay. Saa darteed was'alu allaha, Ilaahay su-aasha min fadlihi. Ina allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin, shay kasta dhammaantii caliiman mid ku cilmi badane. Walikulli mid kastoo ayay ka mid ah jacalnaa waxaan u yeelnay dadkii mawaaliya, kuwa dhaxla oo qaata mimaa wixii taraka ay ka tagaan alwaalidaani labada waalid iyo walaqrabuuna qaraabada, waaladiina kuwii caqadad ay gunuday aymaanukum dhaaryaalkiinana fa aatuuhum siiya nasiibahum nasiibkooda siiya. Ina allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii shahiid, mid shahiid ka ahoo markhaati ka ahoo og oo goobjoog ka ah yuu Ilaahay ahaaday subxaana wa tacaala. Qof kasta oo jooga waxaanu u sameynay xigta buu dhahay Ilaahay. Walikulli qof kastoo ayay ka mid ah jacalna waxaanu yeelnay mawaaliya, kuwa xiriira, kuwa ayaga la xiriira oo qaata oo dhaxlo waaye mimaa taraka alwaalidaani labada waalid wixii ay ka tagaan iyo walaqrabuuna qaraabada, waaladiina kuwii caqadad ay gunuday aymaanukum dhaaryaalkiinana fa aatuuhum siiya ayagana nasiibahum nasiibkooda. Habab wax loo dhexli jiray baa jirta oo markii dambe islaamku nasaqay. Waxaa ka mid ahaa qof haddaad ku dhaarato dhiiggayga iyo dhiiggiisaa isleh baad leedahay, waxaad ku dhaaranaysaa hebel inuu adiga ku xigo adigana aad xigtid, wax idin dhexayna ma laha. Waxaad ku dhaaranaysaa inuu ku dhaxlaayo adigana aad dhexlaysid. Saa dhaxal baa lagu qaadan jiray markii hore ilaa ay soo degeen yuusiikum iyo walakum labadii aayad ee dhaxalka. Sidaa darteed ayaa la mamnuucay lana diiday Wixii noocaas ahaa. Waxaa kaloo laysku dhexli jiray muhaajirnimo iyo ansaarnimo. Dadka soo hijrooday keliya isdhexli jiray. Haddii qof xigtadaada uusan soo hijroonin, hijrana uusan soo aadin oo hijrada uu imaanin, hadduu mu'min yahay ama muslim yahay xataa ma isdhexlayaan. Waxaa laysku dhexli jiray keliya oo dadku dhaxalku waxyaabay ku kala qaadan jireen ka mid ahaa in dadku ay dhex marto amase hijro. Markaa lasoo hijroodo, hijradaa markuu qofku ka soo aadaa dhaxalkaagu markaa uu qaadana, adigana dhaxalkiisa aad qaadanaysaa. Taana waa laysku dhexli jiray. Sida Ilaahay tilmaamay, ina aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illah waaladiina aawow wanasaruu ulaa'ika bacduhum awliyaau bacd. Intii Ilaahay rumaysoo soo hijrootoo dagaalantay maalkoodii naftooda jidka Alle iyo kuwii soo dhoweeyey oo u gargaaray, ulaa'ika bacduhum awliyaau bacd. Muhaajirnimii ansaarnima markasaa laysugu dhexlaayay. Kuwaasi qaarkood qaarka kale kuwo uga awliyeysan waaye kuwa kale, ilaa kuwan way soo hijroodeen. Waaladiina aawow, kuwii soo dumay oo soo dhoweeyo, wa nasaruu u gargaaray, ulaa'ika bacduhum awliyaau bacd. Kuwaasaa qaarkood qaarka kale uga awliyeysanoo dhaxalka xiga. Waaladiina aamanuu walam yuhaajiruu, intii Ilaahay rumaysay oo aan soo hijroonin, maa lakum min walaayatihim min shay. Kuwaasi wilaayadoodii, maamulkoodii, dhaxalkooda waxba kuma laha xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo hijroodaan. Wain istansaruukum fi ddiin facalaykum annasru ilaa calaa qowmin baynakum wa baynahum mithaaq. Ayaddii ku xigtay tii kale Allah wuxuu ku tilmaamay waaladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illah waaladiina aawow wanasaruu ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan. Intii Ilaahay rumaysay oo soo hijrootay oo dagaalantay jidka Alle iyo kuwii soo dhoweeyey, ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa, una gargaaray, waa mu'miniin dhab ah. Lahum makfiratun wa risqun kariim. Waynoo imaan doontaa markaanu gaarnaa Anfaal. Sidaa darteed ayaa waxyaabaha laysku dhexli jirayna xigtadaasi way ku jirtay. Waxaa kaloo laysku dhexli jiray waa muhaajirnimo ansaarnimo. Waxaa kaloo laysku dhexli jiray qof aad ku dhaaratay inaad isleedihiin waxna aan kuu dhexaynin, macnaha inaad isdhexlaysaan. Kadibna waxaa soo degtay aayaddii ugu dambeysay suuratu Alanfaal, waaladiina aamanuu min bacdu wahaajaruu wajaahaduu macakum fa ulaa'ika minkum. Intii Ilaahay rumaysay markaa kadib oo soo hijrootay oo dagaalantay micigiina, fa ulaa'ika minkum, idinka mid yihiin, macnaha waa mu'miniin. Maanta wixii ka dambeey ma laysku dhaxlaayo muhaajirnimii ansaarnimo. Wa ulul arxaami, arxaam iyo qaraabo kuwa u saaxiib ah, bacduhum qaarkood awlaa bibacdin, qaarka kale kuwa uga awliyeysanoo uga dhowaaya fii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa. Ina Allaha bikulli shayin caliim. Ilaahayna shay kasta Allah ku cilmi badan buu ahaaday subxaana wa tacaala. Aayaddaasaa waxaa lagu nasaqay in muhaajirnimii ansaar laysku dhaxlo kow, iyo in qofkaasa ixigii waa ku dhaartay inuu xoolahayga qaata laysku dhaxlana waa la nasaqay ayadana. Yuusiikum iyo walakum baa soo degtay, sidaasaa dhaxalka loo qaybinayaa, taasuuna markaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Marka aayaddaani waa mansuuqa. Waxaa dhici jirtay dadka ay gunuday dadka dhaarahooda in qaybta laga siin jiray dhaxalkooda, laakiin markii dambe waa laga nasaqay. Walikullin jacalnaa, mid kasta waxaan u yeelnay mawaaliya kuwa xiga oo xiriir la ah, mawaaliya kuwa dhaxla dheh, mimaa shay ee dhaxla taraka alwaalidaan, labada waalid ay ka tagaan, iyo waalaqrabuuna qaraabayaasha, waaladiina kuwii caqadad ay gunudayey adkaysay aymaanukum dhaaryaalkiina, fa aatuuhum siiya nasiibahum, nasiibkooda siiya. Ina Allaha Ilaahayna kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii shahiidan, alle shahiid ka ah buu ahaadayoo markhaati ka ah subxaana wa tacaala. Wax walba asagaa og, sida xaaladdu ay tahayna asagaa markaa idin cabiraya, idinna markaa tilmaamaya. Fa aatuuhum siiya nasiibahum, nasiibkoodii qoybtooda siiya, xoolaha ka siiya, ilan horaad u cuqudeen ood u gunudeen dhaare inaad xoolaha siinaysaan siiya. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantiina shahiidan, mid markhaati ka ah. Wallaahu Ilaahay yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba, Inuu idinka towba aqbala calaykum korkiina. Wayuriidu aladiina, kuwiina waxay doonayaan, yattabicuuna shahawaati, shahawaadkii adduunka bidhaankiisii iska raacahay, an tamiiluu, inaad iilataan ood leexataan, maylan iilasho iyo leexasho cadiiman ee weyn. Yuriidu allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, an yukhafifa, inuu idinka khafiifiyo, cankum xaggiina. Wa khuliqa alinsaanu, insaankiina waa la abuurayoo daciifan, tabardarri baa lagu abuuray. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu, ilaah rumeeyayow, laa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, maalalkiina oo baynakum dhexdiina ah, bilbaatil, si baatil ah oo si aan xaq ahayn macnaha oo xadgudub ahoo baatil ah ha ku cunina, ilaa an takuuna, inay tahay maahana, tijaaratan, tijaariyi ganacsi, can taraadin, raadi ahaasha ka soo fushay oo minkum idinka xaggiina ka ahaatay. Walaa taqatuluu, hana dilina, anfusakum, nafafyaalkiina, waayo ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum adinka raxiiman, mid idin naxariistee. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika arrintaasi, cudwaanan, dulmi, cudwaan u sameeya, gardarsi, cudwaanan xadgudub iyo wa dulma, si dulmi ah, fasawfa dib dambe nusliihi, waanu gelinkaa, naara, naar, dib dambuu Ilaahay naar u gelinayaa. Wa kaana daalika, arrintaana, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, yasiiran bay ahaatay tii u sahlan. In tajtanibuu, haddaad ka fogaataan, kabaa'ira maa, shaykan u waaweyn oo tunhawna laydinka reebaya, canhu xaggiisa, nukafir cankum, waan idinka dhaafaynaa, sayi'aatikum, qaladaadkiina towba la'aan baa laydinkaga dhaafayo. Weysqaadka iyo salaada, al-amru bilmacruuf iyo nahyi canilmunkar baa laydinku cafinaa. Amaa kabaa'irta towbay u baahnaanaysaa. Wanudkhilkum, waan gelin, mudkhalan, makaanu gelin, kariiman ee wanaagsan. Walaa tatamanaw, ha tamaninina oo ha jeclaysanina, maa fadala Allaahu, wuxuu Ilaahay fadli ahaan u siiyey, bihi maagaa, bacdakum qaarkiin, calaa bacdin qaarka kale. Lilrijaali, raggu, nasiibun qayb bay ku leeyihiin, mima iktasabuu, wixii ay kasbadeenoo khayr ah. Walinnisaa'i, dumarka ayagana, nasiibun nasiib bay ku leeyihiin, mima iktasabna, waxay kasbadaan. Was'alu Allaha, Ilaahay weydiista, min fadlihi, fadligiisa, waayo ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin, shay kasta, caliiman, mid ku cilmi badan buu ahaaday. Walikullin, ku kastoo dadkii ka mid ah, jacalna, ama idinka idinka mid ah, jacalna, waxaanu yeelnay, mawaaliya, kuwa dhaxla, mimaa taraka, wixii ay ka tagaan, alwaalidaani, labada waalid, iyo walaqrabuuna, qaraabayaasha, waaladiina kuwii caqadad ay gunuday aymaanukum, dhaaryaalkiinana, fa aatuuhum, siiya, nasiibahum, nasiibkooda qayb ka siiya. Ina Allaha Ilaahayna kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, shahiidan, alle shahiid ka ah buu ahaaday, markhaatina ka ah. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allah bacduhum calaa bacd. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.
شفاء الصدر فيه الرحمة والغفران.